Adiga saaxiibtaa boqolkaas maaragtay dega, ayadii iyo saaxiibadeed boqol baa soo dejiyey. Walaashay ahayd, ani ayada saddexda aanoo dhexeysaa, way yartahe, aada u yareed. Dadka markaas soo kacayay kamid ahayd, gabdhahan marka soo kacayaan iska dib badan yihiin. Waxaan ku yiri gabadhii, waxaan u sameeye, kan u sameeye, kan u sameeye. Telefoon yaroo Samsung jajabanay wadatay. Markaas waxaa soo baxay iPhone 13 miya soo baxa umaleynaa xilligaas, mise 12 miya, waxbaa soo baxa. Nimanka la xasuustay ana horto inaan inta alaf wataan xasuustaa. Ayadana kii aan iga dambeeyey aan u qaaday, ninkoo Mareykanka joogo oo Snapkii ku jiro oon garanayo, oo adi aqoon zaaid ilaa hoose mulihi, laakiin magaciisa waa garanaa gabdhaha.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa guud ahaantiiba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Rasmi Rays oo ka sheekeynaysa arrimo dhowr ah oo nolosheeda ku saabsan. Miyaase la furay? Maxayse tahay dadka baraha bulshada waxyaabaha ay isla wareegayaan? Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaada dhigo ayadoo arrintan ka hadlaysa. Haddiise tahay booqashadadii kugu horeysay channelka, waxaan kaa codsanaya in channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadweyne u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Rasmi Rays ayaa live soo gashay, ayadoona ka sheekeysay arrimo dhowr ah iyo sidoo kale waxyaabihii ay kala kulantay nolosheeda dhabta ah markii la fiiriyo, ayadoona ka hadashay arrinta baraha bulshada la isla wareegayo oo ah in iyada la furay oo Qadar iyo iyada ay kala tageen. Bal waxaa rabaa marka hore inaan isla fiirino muuqaalkan. Adigu si dhegeysta oo oraahdaada mar walba qaybta hoose commenti kusoo xadhay. Bal marka hore aan isla fiirino ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan aan isla daawano. Bal ila daawano.
Waxaan ku yiri, adiga saaxiibtaa boqolkaas maaragtay dega. Ayadii iyo saaxiibadeed boqol baa soo dejiyey. Walaashay ahayd, ani ayada saddexda aanoo dhexeysaa, way yartahe, aada u yareed. Dadka markaas soo kacayay kamid ahayd, gabdhahan marka soo kacayaan iska dib badan yihiin. Waxaan ku yiri gabadhii, waxaan u sameeye, kan u sameeye, kan u sameeye. Telefoon yaroo Samsung jajabanay wadatay. Markaas waxaa soo baxay iPhone 13 miya soo baxa umaleynaa xilligaas, mise 12 miya, waxbaa soo baxa. Nimanka la xasuustay ana horto inaan inta alaf wataan xasuustaa. Ayadana kii aan iga dambeeyey aan u qaaday, ninkoo Mareykanka joogo oo Snapkii ku jiro oon garanayo, oo adi aqoon zaaid ilaa hoose mulihi, laakiin magaciisa waa garanaa. Gabdhaha asxaabtan haddana is aqaanaan. Waxaa dhahay, gabadhan walaasha waa rabaa, ila joogtaa gurigaas la joognaa, habeen walba soo waca gabadha walaasha. Anu waxaas dhahaa, gabadha walaasha ninkan muxuu ka rabaa? Walaashay gabdhaha lagu ciyaaro ma balaayaas kasoo jiraan. Uga dambe dee walaashayna maadaama ila joogto, ninkan uu rabo wixin calafaa qoran moogtahay, waa isu bare. Waxaan dhahay, qofkana ku raadinaya waa aragtaa habeenii maalin la hadal, ila hadasha owaaniye. Waxaan idhi, isku badnow, iskana badnow, isku ilaali, iskana ilaali. Marka gabadha walaashayeed ninkii waxaa la isku noqday dhiindhiin. Oh my God, ayagoo isla sheekaysanayaan ani waxaa aaday Jigjiga, dukaankii Jigjiga ku lahaa. Gurigeyga ayadaa joogta iyo wiil yariisa walaalkay ani aan soo koriyay. Wiilkaas mar badanaa ka sheekeeya, ma ogi inaa intaad inta iigu jirto ee garanayaan in kale. Wiil yaroo hooyadii markay saa u dhashay habeenkii subaxdii ka tagtay oo ani aan soo koriyaa jirta, oo iskuulkayga iyo dugsigaygaba asag dartiis aa liiga bixiyay, oo ani asaga aan soo koriyaa jirta, oo yar ilmahan 2006kii ilaa meelahaas dhashta. Qadar maaha, Qadar maaha, Qadar maahan, Axmed Nuur aa la dhahaa kaas, anaa soo koriyay. Qadarna midan kale hadda ani markaan ila joogta aan iiga sheekeynaya ee walaalihiin Qadar ay ka yarta taas. Markaasaa lacaga badana ii taal guriga, bangi waxaas ma dhiganayno maadaama baasboor aan lahayn, bangi ma furan kartid. Lacagaygii baashan waxa lagu ritay igu jirtay, ayadaan security ka tuse, hurdo ka qote store kal seexo. Lacagihii ayada meelihii tus security kacana, lacagtan saan waa kirada waan dhiibi, raashimiin waa kana, dukaankii abaa iiga warwardoon, walaashii hatay ka warqab, anoo soo laabanaa baasboora soo goosanaa. Itoobiya markaa tagay aan cabaar maqanahay, horta lacagihii way isdabamareen meesha ii taala. Waxaa la yidhaha wax la baxay maba kaseena, lacag adi 300,000 ah, 300,000 oo u dhigmata adi 2,000 iyo dhowr boqoloo doolar ayaa isdabamartay. Iska daaya, dhib ma lahan aan dhahay. Kadib haddana gabadhi isoo wacda walaashayeed, waxay ku tiri, anoo maqanahayaa gurigeygii, alaabteydii, dukaankeygii, waxayga dhan waa uga tagtay, walaashayaa uga tagtay.
Baarana waxaan dhahay kor ka fiiray. Markaas Baara dukaan meel lahayn ayadana. Baarana waxaan dhahay la ogow. Hayay i dhahde. Alisoo waxaa lagu dhahaa baay walaashayda aan isku hooyada ahayn waxay i dhahde annagana lama joogtid, reesaa la joogtaa. Marka ana waxaa u baahanaa inaan guri gooni dego. Wiilkaan la sheekaysanaya hebel ahaa guri gooni dego i dhahay. Abaay, ani gurigayga cidla waayo, bimaa joogto? May abaa, inaa meel gooni degaa u baahanahay la maxaan dhihi karaa? Xoog maan kuleeyahay? Hayaa dhahay.
Gabadha wax u qaada alaabta iyo tii kalena gariir mas.
Wallahi teleefoonkii life oga jiray mootankii hiyosde. Ku adiga saaxiibtaa boqolkaas maaragtay dega. Ayadii iyo saaxiibadeed boqol baa soo dejiyey. Walaashay ahayd ani ayada saddexda aanoo dhexeysaa, way yartahe, aaday u yareed. Dadka markaas soo kacayay kamid ahayd, gabdhahan marka soo kacayaan iska dib badan yihiin. Waxaan ku yiri gabadhii waxaan u sameeye, kan u sameeye, kan u sameeye. Telefoon yaroo Samsung jajabanay wadatay. Markaas waxaa soo baxay iPhone 13 miya soo baxa umaleynaa xilligaas, mise 12 miya, waxbaa soo baxay. Anima kala xasuustay. Ani horta in anta alaf wataan xasuustaa. Ayadana kii aan iga dambeeyey aan u qaaday. Ninkoo Mareykanka joogo oo Snapkii ku jiro oon garanayo oo adi aqoon zaaid ilaa hoose mulihi, laakiin magaciisa waa garanaa. Gabdhaha asxaabtan haddana is aqaanaan. Waxaa dhahay gabadhan walaasha waa rabaa, ila joogtaa gurigaas la joognaa. Habeen walba soo waca gabadha walaasha. An waxaas dhahaa gabadha walaasha ninkan muxuu ka rabaa? Walaashay gabdhaha lagu ciyaaro maaha, balaayaas kasoo jiraan. Uga dambe dee walaashayna maadaama ila joogto, ninkan uu rabo wixin calafaa qoran moogtahay, waa is bare. Waxaan dhahay qofkan ku raadinaya waa aragtaa habeenii maalin la hadal, ila hadasha waa waaniye. Waxaan idhi isku badnow, iskana badnow, isku ilaali, iskana ilaali. Marka gabadha walaashayeed ninkii waxaa la isku noqday dhiindhiin. Oh my God, ayagoo isla sheekaysanayaan ani waxaa aaday Jigjiga. Dukaankii intuu ku lahaa gurigeyga ayadaa joogta iyo wiil yariisoo walaalkay ani aan soo koriyay. Wiilkaas mar badanaan ka sheekeeya, ama og inaa intaad inta iigu jirto ee garanayaan in kale. Wiil yaroo hooyadii markay saa u dhashay habeenkii subaxdii ka tagtay oo ani aan soo koriyaa jirta, oo iskuulkayga iyo dugsigaygaba asag dartiis aa liiga bixiyay, oo ani asaga aan soo koriyaa jirta, oo yar ilmahan 2006kii ilaa meelahaas dhashta. Qadar maaha, Qadar maaha, Qadar maahan, Axmed Nuur aa la dhahaa kaas, anaa soo koriyay. Qadarne midan kale hadda ani markaan ila joogta aan iiga sheekeynaya ee walaalihiin Qadar ay ka yaarta taas. Markaasaa lacaga badana ii taal guriga bangi waxaas ma dhiganayno, maadaama baasboor aan lahayn bangi ma furan kartid. Lacagaygii baashan waxa lagu ritay igu jirtay, ayadaan security ka tuse hurdo ka qootay store kal seexo. Lacagihii ayada meelihii tus security waxaan lacagtan saan waa kirada waan dhiibi, raashimiin waa kana dukaankii abaa iiga warwardoon walaashay tagay ka warqab, anoo soo laabanaa baasboora soo goosanaa. Itoobiya markaa tagay aan cabaar maqanahay, horta lacagihii waa isdabamareen meesha ii taala. Waxaa la yidhaha wax la baxay maba kaseena lacag 300,000 ah.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq. Intaas ay kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayn muuqaalka muuqaal lamida, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan.